Madaxweyne, soo wanaagsan. Maasha Allah, fiicanahay. Alxamdulilah. Thank you, Adam.
War degdega: kulan xasaasi oo ay iminka ay ka socoto gudaha xarunta Himilo Qaran ee gudaha caasimadda Soomaaliya ay kaga degan yihiin, waxaase looga arinsanayaa xaaladda guud ee dalka, iyadoo kulanka ay iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo si lamid ahba siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda muddo kororsiga ay dooneyso dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa la sheegayaa in looga hadlayo arrimo badan ay ka mid yihiin sidoo loo wajihi lahaa haddii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo inuu dhaafo 15-ka May, iyadoo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee caasimadda jooga imika ay ka tashanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen, iyadoo taa ay ugu wacan tahay in la sheegayo suuragalna ay tahay gebagabada shirkaasi uu noqon doono war-saxaafadeedka lasoo saari doono inay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah oo militari ah haddii danta ay qasibto, islamarkaana ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaafo muddaxileedkii ay ugu harsaneed, islamarkaana looga talagalay muddadii uu xilka hayay, taasoo ay ku eg tahay 15-ka May. Qorshaha ayaa ah in la sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye inuu yahay shirka mid loo dhan yahay, islamarkaana ay horfadhiisan doonaan ee siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la doonayo in odayaasha go'aami rasmi ay kasoo saaraan, iyadoo ay sheegayaan qaar ka mid a odayaasha in wadahadal uu ka diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo in dowladdiisa ay dooneyso muddo kororsiga. Dhinaca kalena kulanka ayaa la sheegayaa in looga hadli doono baarlamaanka muddoxileedkiisa, iyadoo go-aanka ee mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye uu yahay ugu dambeyntii in filada uu isaga baxo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May haddii la gaaro. Se dhinaca kalena kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa, iyadoo isku dayi doonaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye siyaasiyiinta mucaaradka inay ku khasbaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya imikaba inuu ku dhawaaqo ee qabanqaabada ee doorashada 15-ka May iyo habka ay u dhici lahayd. Intaa wixii ka dambeeya lama ogase go-aanada rasmiga ay gaari doonaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo si lamid ahba siyaasiyiinta mucaaradka ee imika ka dhex bilowday gudaha caasimadda ee Soomaaliya. Wixii warar faahfaahin ku saabsan arrinkan, halkan oo ah TTN Somali TV ayaad kala socon doontaa. Mahadsanideen.